Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada daawadayaal waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran, Xildhibaan Suleymaan Maxamuud Xaashi. Waxaan weydiin doonaa su-aalo dhowra oo quseeya xaaladda dalka, kuwaasoo ay ugu muhiimsan yihiin arrimaha doorashooyinka. Guddoomiya, kusoo dhaweynaya marka hore. Intaa kadib, waxaad maalmo ka hor si cad uga hor timaadeen go'aankii Midowda Musharaxiinta. Xisbigiinu ma wax uu ka baxay Golaha Midowga Musharaxiinta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waan salaamayaa TV-ga idaacadda Universal, waan uga mahad celinayaa waktiga aynu isla qaadanayno. Haddaan soo gudbo su-aashaad weydiisay, waxaan filayaa dee meel annagu aanu ku iclaaminay ama aan kaga baxnay, hadday qoraal tahay iyo hadday af tahayba, oo Midowga Murashaxiinta aanu ku sheegnay inaanu ka baxnay ma jirto. Marka su-aashaasi dee meesha ay ka imaanayso waxay la tahay caddaynteeda in loo baahan yahay.
Marka weli waad ka mid tihiin Midowga Musharaxiinta?
Midowga Murashaxiinta waa ka midna.
Golo go'aankiisii aad diideen intaad meel fagaaraha tagteen ayaad weli ku jirtaan.
Oo sidee u diidnay yacni?
Soo maydaan ka hor imaanina go'aankii midowga ay soo saareen ee ahaa in shir lagu dhawaaqo, doorashadana la joojiyo?
Doorashada in la joojiyo qodobo badan baa la socday, maogtahay? Halka qodob oo danta laga leeyahay keliya in lasoo qabsado maaha. Boobka in la joojiyo oo aysan dalka iyo ummadda midna aysan dani ugu jirin nooca hadda ay wax ku socdaan, waana midda ilaa iyo hadda aanu taagannahay oo annagu aanu ka turjumayno una taagnayn oo maaragtay waqti iyo juhdi badan uu ku baxay. Shirka la iclaamiyeyna waa shirkii wadatashiga ee lagu sixi lahaa doorashada laftigeeda, ee ma aha shir wax kale u adeegaya ma aha. Annaguna wixii aan ka shaqaynayna wuxuu ahaa in doorashada la soxo, boobkana la joojiyo, doorasho xalaala oo natiijadeeda dalkan uu maaragtay uu meel saxa ku aadi karo laga shaqeeyo. Marka wax iskhilaafsan iyo wax hadda iska hor yimid iyo wax kala baxay toonna anugu meel kuma ogin.
Marka shirka waa taageersan tihiin, laakiin doorashada in la joojiyo aad ka soo horjeedaan.
Shirka waa loo balansan yahay, waana tasxiixa iyo sixitaanku ka hadlaya doorashada.
Waanaad ka qayb galaysaan xisbiga?
Joojinna annagu ma aanan joojin iyo kamaanan hadlin. Annaga waxaan filayaa inaad ka hadlaysid kulankii aan ra-iisul wasaaraha la yeelanay.
Waxaan ka hadlaynaa go'aanka ay soo saareen Midowda Musharaxiinta oo magaca lagu soo saaray, qodobada ku jirna ay ka mid ahayd doorashada in la joojiyo. Dabadeedna la sheegay markii la qaadan waayey talooyinkii, sida ay ku sheegeen war-saxaafeedkooda ugu dambeeyey, inay shir wada tashi ah oo looga hadlaya ayaha dalka ay qabanayaan.
Waa sax. Ayaha dalka dee waxaa ka mid ah doorashada boobka ah in laga hadlo, in la joojiyo. Shirkaasna waa loo madlan yahay, waana sax, waana dhacayaa. Ka mid baan nahay, waa ka qayb gelaynaa. Marka wax iskhilaafsan anugu meesha uguma jeedo.
Marka adinku shirka waad ogoshihiin un waxaad diidan tihiin doorashada hala joojiyo.
Doorashada boobka ha la joojiyo cid walbaa waa kasoo horjeedaa, wax la aqbali karana maaha.
Waay.
Doorashada boobka ah mana aqbalayno, waana diidanna. Laakiin doorashada haddii la soco oo midda annagu aanu doonayna ah, danta saxda aan ay ku jirto, doorashada inay socoto wey.
Kulankii aad la qaateen ra-iisul wasaaraha waxaad ku sheegteen marka uu soo dhammaaday kadib in doorashadu ay sii socoto, diyaarna aad u tihiin, wixii qaladaada in la saxan aad rabtaan. Mowqifka midowgana wuxuu ahaa in la joojiyo doorashada. Marka miyaanay labadaa go'aan iska soo horjeedin?
Maya, in a way marka si la eego, doorashada la diidan yahay inay socoto laleeyahay hala joojiyo midda boobkaa weeye. Haddii waxa ka khaldan la saxo, doorashada waxaa la raadinayay in la bilaabo muddo aada u dheer, waktigeediina way dhaaftay loogu talagalay, waad la socotaa. Marka in la joojiyo hadday saxsan tahay inaan caqligu keenin adiguba waad ogta. Marka doorashada la diidan yahay in la joojiyo waa midda khaldan, midda saxan maaha. Haddii wixii ka khaldanaa la saxo oo weliba dee tallaabooyin ka mid ah hadda wuxuun laga qaaday oo kuraasta qaar la celiyey oo kuwo kale dacwadooda ay socoto, wixii ka dambeeyana hadday sax noqonayaan, cidina ku doodi mayso doorashada la joojiyo.
Marka warka nuxurkiisa wuxuu yahay in xisbigiina Himilo Qaran ahaana aad diidan tihiin qodobkaasi ka mid ahaa go'aanadii Midowda Musharaxiinta ee ahaa doorashada in la joojiyo.
Ma qodobkan adigu waxaad ugu soo noqnoqonayso gaarkaa kaaga jira ama ma garanayo. Anagu waxaan diidannahay haddaan kuu caddaynaya Waxaan diidannahay, waxaanu diidannahay doorasho booba in dalkan ay ka dhacdo.
Inaad caddaysaan rabnaa mowqifkiina. Waa la wada diidan yahay, way sheegeen.
Soo lama diidanaa? Haddii dadkii mas-uulka ka ahaa doorashada oo xafiiska ra-iisul wasaaruhu ugu sarreeyo ay doorashadii si saxan u qabanayaan.
Waa taageersanahay doorashadu inay socoto. Hadday la leeyahay waa soconaysaa doorashadu waana la boobayaa, mana ogolin, raallina kama nihin.
Mowqifkiinaan aad hadda sheegtay ee ah in doorashadu socoto, ma xisbigiinna oo keliya ayaa gaar u yahi oo qaatay, mise xubno kaloo midowda musharaxiinta qayb ka ah oo idinkula jira?
Anigu aada u garan maayo. Shardiga keliya oo la diidan yahay oo laga midaysan yahay waa doorasho booba. Doorashada haddii laga saxo waxa ka khaldan, anigu cid diidan maarag.
Sidaasaad u dhigayso, yaa kugu waafaqsan?
Midowga murashaxiinta anigu cid arrintaa kasoo horjeeda ma arag. Doorasho saxan baa la qabanayaa. Inay sidaa doorashadu ku saxanto cid kasoo horjeeda anu ma arag, haddii adigu aadan meel ka ogeyn.
Warar soo baxay maalmihii u dambeeyey, guddoomiye, waxaa jira oo sheegaya in ay jiraan wada hadallo u socda qayb ka mida midowda musharaxiinta iyo madaxweyne Farmaajo, kuwaasi oo lagu doonayo in muddo 2 sano ah loo kordhiyo, mucaaradkuna ay qaataan ra'iisul wasaare. Arrintaa maxaad ka ogtaa?
De kolley wararka suuqa yaalla waxaan u malaynayaa qabad male. Waxyaala fara badan baa suuqa yaalla. Annaga wax kuma cabirno waxa suuqa yaalla. Cid hadda mucaarad ah oo waddankan garanaysa xaaladda uu ku jiro iyo waxa uu soo maray iyo sida wax yihiin oo odhanaysa madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday baanu heshiis la gelaynaa oo 2 sanaan ugu daraynaa oo marka waddankan waxaan doorasho ahayn oo ka asluxayaa ma jiraan ama la qaadan karo. Marka dee warkaas war iska suuq bay ila tahay marka inuu yahay.
Waxaa muuqata inaad si uga yara fogaanaysaan ama aad gees uga istaagaysaan golaha midowda musharaxiinta ee aad ka mid tihiin. Maxaad qoonsateen?
Oo maxaad ku tiri? Maxaad aragtay adugu maxaad qoonsatay oo ku aragtay inaanu gees gaar uga istaagin oo ka cararayno?
Waxaa ka mid ah tillaabooyinka aad qaadeen kulankii aad ra'iisul wasaaraha la qaadateen ee aad sida deg deg ah go'aamada aad la qaadateen iyo doorashada ha socoto iyo isfahamka kusoo bandhigteen, iyadoo midowgiina maalmo ka hor go'aankaa ka duwan ay soo saareen.
Horta ra'iisul wasaaruhu waa ra'iisul wasaaraha qaranka oo hadda magacaaban oo xilgaarsiinta, isagaana ka mas'uula doorashada iyo habsami socodkeeda iyo hirgelinteeda. Isaga iyo dee maamul goboleedada ayaa gacanta loo geliyay doorashada. Annaga waxaanu tabanaynay guud ahaan iyo gaar ahaanba, waxaanu tabanaynay doorashada wax ka khaldan yihiin. Cidda ay qusayso in lala kulmo oo lagala hadlana dembina ma aha, fallaaganimo laga baxay wixii laga tirsanaana ma aha. Horeyna waa loola shiray oo midowga murashaxiinta xubno ka mid ah iyagoo jamaca waa la shireen, iyagoo keli keli ahna waa la shireen, iyagoo laba laba iyo saddex saddexna waa la shireen. Annagu inaan la shirno waxay kaga duwan tahay shirarkii hore oo lagu raadinayey in doorashada lagu saxo ma garanayo. Wixii aan ka wada hadlayna waa sheegnay, qarsoodina ma ahayn. Wuxuu ahaa ra'iisul wasaare, adaa hadda doorashada gacanta lagu geliyey iyo maamul goboleedada, guddiga doorashada idinkaa wada shaqeeya, ha laga saxo doorashada waxa ka khaldan, boobkana ha laga daayo, doorasho saxana ha la qabto. Waana wixii midowgu ka shaqaynayay oo u taagnaa. Intaa wax ka duwanna ma jiraan.
Maadaama aad tihiin guddoonkii midowda musharaxiinta, miyaan ahayn marka xaaladan oo kale la joogo oo arrimo masiiriya laga hadlayo ku saabsan doorashadii iyo xaaladaha soo kordhay in aad si wadar ah u matashaan, haddii xataa aad la kulmaysaan ra'iisul wasaaraha, halkii aad adinkoo himilo qaran oo gooni ah go'aan dadka qaar ay u arkaan inaad gaar u gaarteen aad qaadan lahaydeen?
Waa sax, laakiin qodobkaas wuxuu aada u qabanayaa marka la eego guddoonka. Annagu fiiri, waxna waa la isla leeyahay, waxna waa la kala leeyahay. Midowga murashaxiinta waxaa ku midaysan xisbiye siyaasi oo mucaarad ah. Guddoomiye waxaa ka ah candidate-ka xisbiga Himilo Qaran baa guddoomiye ka ah oo ka mid ah golaha. Golahuna saad og tahay waa murashaxiin madaxweyneyaal weeye. Annagu ka mid ma nihin marka si loo eego, oo annagu murashax madaxweyne maahi, laakiin xisbiga Himilo Qaran baanu nahay iyo guddoonkiisa iyo maamulkiisa. Principleska guud oo aan ka midaysannahay muxuu yahay? Wuxuu yahay doorashadaas boobka in laga hor yimaado, doorasho saxana laga shaqeeyo. Marka waxaa looga shaqayn karaa fardi fardi, waxaa looga shaqayn karaa xisbi xisbi, waxaa looga shaqayn karaa wadar guud. Laakiin haddii guddoonkoodii oo madaxweyne Sheekh Shariif ah uu keligii waxaan guddoonku la ogeyn, yacni xubnihii kale la ogeyn uu sameeyo, sharciga guddoonka u yaalo waa lagu qabsan karaa. Laakiin annaga maadaama principleska guud oo isku waafaqsan yihiin aan ka shaqaynayno, qodobada iyaga xeer hoosaadka gaarka u ah annaga applicable naguma aha. Waxaa keliya Waxa guud oo ay soo saareen oo ah doorasho saxan aan ka shaqeyno, boobna aan diidno, baanu kala shaqeynaynaa, waana siyaasadda guud iyagu ay qaateen. Marka wax ka gaara haddaanu qaadan lahayn oo controversial ah oo wixii laisku waafaqsanaa aan ahayn baa u malaynaya su-aasha aan la weydiin karo.
Miyaanay ahayn wixii laisku waafaqsanaa wax ka duwan? Marka aad eegto midowgu waxa ay taagan yihiin ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha maamul goboleedu way diideen inay wax ka qabtaan cabashadeen. Haddii aad war-saxaafadoodkoodii aragtay, adinkuna ra-iisul wasaarihii laga cabanayo la yidhi talooyinkeena wuu diidaad la kulanteen, miyaanay laba kala duwanahayn arrintaas?
Okay, ra-iisul wasaaruhu saad og tahay adigu tallaabooyin buu qaaday. War-saxaafadeedka maxaa ka dambeeyey? Tallaabooyin buu qaaday, kuraas la soo doortay buu celiyey oo reject gareeyey, kuwo kale maxkamad baa ka socota. Okay, hadday intaasi dhacday, waxaa muuqata in la aqbalay dalabkii qayb ka mid a ee midowda murashaxiintu ay rabeen.
Doorashada hala joojiyaa ku jirta dalabka?
Ma ii kaadi Ii kaadi, doorashada hala joojiye keliya ma aha, moogtahay.
lamana aqbal. Way ku jirta.
Waxa maya ku jirto.
Qodobada ugu muhiimsan.
Khasab ma aha horta, moogtahay, every single word oo ku jirta in la implement gareeyo suurtagal ma aha. Waxa ugu weyn oo principleska waaweyn baa laga wada hadli karaa. Ha la joojiyo waa wax kale, ha la saxna waa wax kale.
Ma ku jirtaa meesha hala joojiya mise kumaba jirto?
Hala joojiyo waa ku jirtaa, laakiin waxaan kugu eri haddii doorashada boobta hala joojiyo waa sax. Haddii wixii la joojinayo oo laisku haystay la saxo, haddii marka uu aqbalay qodobadii qayb ka mid ah, cid dambe oo hadda soo baxday oo la boobeena aysan jirin, in haddana ra-iisul wasaarihii lagu noqdo la yirahdo warniyow tallaabada hore u qaaday waana ku saxsan tahay, intii hartay ee midmadowna dhammaystir, doorashadana wad, boobna ka ilaali, meesha ay khaladka ku leedahay ma garanayo.
Waxaa jira guux ah inaad xiriir hoose la leedihiin madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo. Ma jirta arrintaas?
Xagee guuxaas ka jira?
Waa midka dad badan ay isweydiinayaan oo la rabo inaad adigu caddayso.
Okay, madaxweyne Farmaajo oo madaxweynaha hadda xilkiisu dhammaado oo kursiga fadhiya, waa ka aragti duwannahay xisbi mucaaradana. Haba yaraata wax xiriiroo naga dhexeeyaana ma jiraan, haba yaraatee. Isagoo xilkiisu ka dhammaaday oo hadda doorasho loo dareerayna xiriir imaan karaa meeshaan ma jiro. Isagoo madaxweynaha baan kasoo horjeednay, isagoo xilkiisu dhammaaday waxaan u malaynayaa dee waa waxaan jirin wixii la isugu soo riixo waka.
Marka meel aad isaga soo dhawaateen iyo isaga dhowdiin oo xiriirka leediin ma jiro?
May, wax isu dhawaansha iyo waxaan naga dhexeeya annaga ma jiraanba.
Arrimaha doorashada iyo culeysyada jira ma kala hadlaysaan?
Ma isaga?
Ha.
Isaga doorashadan iyo socodkeeda wax ka quseeyaa ma jiraan.
Kalama fadhiisanaysaan?
Waxaa doorashadan ka mas-uula ra-iisul wasaaraha iyo dowlad goboleedada iyaga iyo hoostaallaa iyo guddiyada doorashooyinka.
Mis ogtihiin adinka iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada?
Maxaan isku ognahay?
Iska war haysaan oo arrimahan ka wada hadashaan doorashooyinka sidaad ra-iisul wasaaraha ula hadashay?
Waa laga wada hadlaa, waa laga wada hadlaa.
Waa iska warqabtaan?
Waa laga wada hadlaa.
Mararka qaar waxaa bannaanka yimaada xurguf u dhexaysa adinka iyo xisbiyada qaarkood oo ilaa warar baraha bulshada mararka qaar lagu baahiyo oo dhinacyada aad inay isku durayaan ay muuqato. Maxaa laydinka oranayaa?
Wallahi dee su-aashaas waxaan u malaynayaa in la weydiin lahaa cidda aad aragtay ee baraha bulshada wax ku soo qortay. Waxay naga oranayaan in iyaga weydiisid. Hase yeeshee waa inaad ogaataa meeshaan coalition weeye, xisbi walba siyaasaad u gaar ah iyo barnaamij isagu leeyahay baa jirta. Marka annagu barnaamijkayaga waa ka shaqaynaynaa, waxaanu doonaynaa inaanu doorasho ku galno. Cid hadda gaar oo aanu shirko kula nahay annaga xisbiga iyaga siyaasaddiisana ma jirto. Marka geeljira geela waa wada jiraa waana kala jiraa, sababtoo waad garanaysaa midowga muxuu yahay macnihii magacooda muxuu yahay? Midowga murashaxiinta soo maaha? Ma hal kursi baa la raadinaya mise nin walba kursi buu raadinaya?
Hal kursi la raadinaya, nin walba kursigaas uu raadinaya.
Nin walba soo kursigaa raadin maayo. Kursigaa marka nin walba iskiis u raadsanaya, laakiin waxna way naga dhexeeyaan, waxna way noo kala duwan yihiin. Waxaa naga dhexeeya waxa guud oo ah in doorasho xalaala dalkan ay ka dhacdo si loogu tartami karo oo nin walba nasiibkiisa u tijaabin karo. Laakiin methodka anagu aan kursigaas marka lagu tartamayo aan u marayo nagama dhexayso.
Cumar Cabdirashiid ayaa dhowaan yimid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Muqdisho. Xubno ka mida midowgaana soo dhoweeyey, qayb ayuuna ka noqday kulamo aad yeelateen dhowaan.
Aragtida ah inay midowga qayb ka noqdaan Cumar iyo Jawaari, idinku maxaad ka aaminsantihiin?
Taas waxaan u maleynayaa golahay u taallaa. Anugu golaha ka mid maahay. Golaha midowga murashaxiinta, dadka madaxweynayaasha u tartamaya ayay u taallaa golahooda inay dad kusoo darsadaan iyo inaysan kusoo darsan.
Xisbigiina maadaama aad kamid tihiin, maxaad qabtaan?
Waxay xisbigu markaas waxaa u matalaya madaxweynaha annaga candidate-ka noo ah baa golaha noogu matala. Golahaas iyo wixii ka soo baxaya iyo discussionka ay ka galaan iyo si ay ula qumanaato iyagay u taallaa. Annaguna isagaa noo soo celinaya wixii go'aamo ah oo ku soo qaato golaha uu ka tirsan yahay. Laakiin annaga xisbiga Himilo Qaran intuu go'aan gaaro, yacni u gudbin maayo golaha murashaxiinta.
Marka ma diidaysaan mana soo dhaweynaysaan in labadaas xubnood ay qayb ka noqdaan midowga?
Dee maba noo taalle, maxaan diidnaa ma soo dhaweynaa? Annaga nooma taalla, sababtaa murashaxiin ma nihin annagu.
Xaaladda markaad eegto lagu jiro iminka oo ah xilligii doorasho, doorashadii ay bilaabatay, maamul goboleedyada qaar ay doorashadii iyana soo gudbiyeen liiskii xildhibaanada qaar, dhinaca kalena ay cabasho taagan tahoo midowgii musharaxiinta uu shir ku baaqay wadatashi ah, shirkaasi oo looga dhigay sabab qodobada loo qabanayo inay tahay markii la diiday oo ra-iisul wasaaruhu iska indha tiray cabashadoodii, maamul goboleedana sidaasoo kale iska indha tireen. Xal ma u aragtaa hadda doorashada in la hakiyo si loo soo qaadaadkaas?
Anu waxaan u malaynayaa isdiidi. Sida xaaladdu noqonayso waxay ku xiran tahay kuraastaas qaabka loola dhaqmo. Ma la boobay mise si saxa loo qabtay? Haddii la boobo, ma noqon doonto wax la aqbalay. Wax la aqbalay ama annagu aanu yeelino noqon mayso. Hadday iska saxaan, maadaamay og yihiin mowqifka midowga murashaxiinta, maadaamay og yihiin Soomaalida guud ahaan waxa ay rabto, hadday iska saxaan wixii khaldamay, ciidana odhan mayso doorashaha la joojiyo, leanna dalkaani ma qaadi karo qaabka uu hadda u yaallo iyo xaaladda uu ku sugan yahay. Dalkan doorasho inuu aado waa lagama maarmaan. Marka keliya muranka waxaa keenay boobka. Hadduu boobka meesha ka baxo, ciidana ma diidana doorashada inay socoto.
Ugu dambeyn, maxaad soo jeedinaysaa markaad eegto xaaladda dalka uu maray? Maxaad ku talinaysaa?
Xaaladda dalka uu ku jiro hal arrin baa daawo u ah oo arrin labaad aan lahayn: waa doorasho xalaal ah oo aan boob ahayn. Intaa wixii ka duwan ciddii raadisa iyadaa doonaysa masiirka dalka inay mugdi ku rito. Xalku marka halkaas aniga in short igula egyahay, wax kale oo meeshaan qaadi karaana ma jiraan.
Haddii ay dhici weyso doorashadaas oo la waayo, maxaad ku talinaysaa?
Haddii doorashadaasi dhici weysoo la waayo, keligii talada uma taalle ee midowga murashaxiinta iyo xisbiyada mucaaradka u taallaa iyo Soomaali weyn iyo waxgaradkeeda iyo ururada bulshada. Soomaali weyn oo dhan tala dhex taalla weeye, cid gaara oo le ma jirto.
Aad buu umahadsan yahay guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran, Xildhibaan Suleymaan Maxamuud Xaashi, oo waraysi gaara aynu la yeelnay. Guddoomiye, aad baad umahadsantay, kaga mahadcelinaynaa waqtiga.